Wasiirada xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer howleed ku tegey xarunta seeraha xoolaha ee Aroori ee ku taala duleedka magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer Masar Xamarji, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Dr. Cabdi Aw Daahir, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwo Shuri Xaaji Baandare, wasiirka beeraha Master Goodole oo kormeerkoodan ka hadlay.
Waxaanu joognay kolley mashruucii Aroori, mashruucii Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan maanta ah iminka dhammaadka ah aanu bilownay dib inaan ugu soo celino gacanta dowladda. Runtii iyadoo uu hormood noogu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, wafdi ballaadhan oo uu wato wasiirkii deegaanka oo isaguna roolkiisa meesha ku leh, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii beeraha oo maanta kormeer u yimid.
Waxaan u nimi mashruuca holding groundka ama xiraguurka ee seerayaasha ee Aroori, mashruucaasoo imika sanad iyo bar hortee aanu bilownay, dowladdu maalgelisay, markii hore lagu maalgeliyey lacag dhan $300,000 oo ah 8 guri oo dib loo habaynayey oo dib u habayn ah iyo taark la marinayo oo ah ilaa 60 kilomitir oo wareega, oo qaybta hore 10 kilomitir ay bixisay dowladdu, inta kalena mashruuca iminka SDF ta la yidhahda, mashruuca horumarinta ee ay nagu caawisay, gacan naga siiyeen dowladda Denmark iyo dowladda Ingiriisku. Mashruucaasoo ah Aroori iyo Qool Caday oo ay ku bixi doonaan lacag dhan ilaa $4,700,000, oo runtii qayb ka ah mashaariic ballaadhan oo ay wada hagayaan dowladda Somaliland ay hormuud ka yahay wasiirka qorshaynta qaranka iyo wasaaradda maaliyaddu, oo ah mashaariic fara badan oo ku saabsan deegaanka, beeraha, biyaha, waddooyinka iyo wixii kale la halmaala.
Halkan aanu maanta taagannahay waa holding groundkii, waa Aroori iyo saarxiliyaadkii oo isku jira. Waxa keliya ee aan dadka faraya maanta waxa weeyaan dadka sida sharci darradaa u soo galay ee sida sharci darradaa ugu jira cidna ka yeeli mayso.
Labadaa beerood waxaa ii soo gudbiyey madaxda gobolka ka gaadheen labadaa beerood yihiin laba beeroodoo maal la geliyey loona aqoonsaday inay beera yihiin.
Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV,